Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay wadanka Bakistan. Dagaalkan waxa uu ka dhacay degmada Koran ee gobolka Khaybar ee wadanka Bakistan, waxaana lagu soo waramayaa inuu sababay khasaaraha in ka badan 10 ruux oo dhimasho ah, dhaawacna 20 waa uu ka badan yahay, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa waxay sheegtay in ay dadaal ku bixinayso sidii ay u joojin lahayd maleeshiyaadkan ku dagaalamayo degmada Koran ee gobolka Khaybar ee dalka Bakistan. Waxaan ugu soo waramayaa in dagaalkan uu salka ku hayo arrimaha la xiriira dhul-daaqsimeed iyo sidoo kale dhul-beereed ku yaala wadankaasi. Saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Bakistan ayaa lagu soo waramayaa in loo diray goobta uu dagaaladan ka socdaan si ay u joojiyaan maleeshiyaadka dagaalamaya. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa la sheegay in dagaalkooda uu kusoo noqnoqday goobtan maadaama uu yahay dhul daaqsinka u wanaagsan, xoolo dhaqato fara badan ay degan yihiin, waxaana dowladdu ay xakameynaysaa sidii u joojin lahayd dagaaladan kusoo noqnoqday gobolkan. Gudoomiyaha gobolka dhibaatada ay ka dhacday ayaa waxa uu sheegay in dhibaato fara badan ay ku hayaan dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday Bakistan, gaar ahaan goobta uu dagaalka ka dhacay. Waxaana uu sheegay in maleeshiyaadkan ay mar walba ay duulaan ay isku qaadayaan. Taa beddelkeeda waxa uu tilmaamay ama dowladda ugu baaqay in si degdeg wax ugu qabato oo sharci adag laga soo saaro dagaalada ka dhaca wadanka Bakistan ee u dhexeeya maleeshiyaadka dagaalamaya. Dowladdu ayaa ciidamo fara badan u dirtay, waxaana la rajaynayaa in la kala qaado islamarkaana lagu dhawaaqo xabad joojin xal rasmi ah loo helo, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan. Waxay warar ku soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.